Bal hadda wixii dee su'aalah iyo wixii kalena aynu isweydiino, waayo intii kale iyayna sugaysa qaybihii kale ee fanka iyo heesaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilla Xaaji. Runtii waxaan siinaya panelka dadka weynaha qaybta halka fadhiya inay ka weydiiyaan wixii su-aalaha ee la xidhiidha xeerka Ciise. Anigu maanta dhan waxbaan qoranaya, laakiin cilmi badan baan ka bartay.
Lama arkayo dadkii, lama arkayo.
Dadka ma aragno, laakiin waxaan jecelahay maadaama aanaan haynin microphone portable oo qofka halkiisa lagu keenayo, waxaan jeclaan lahaa in qofkii doonaya inuu su-aal weydiiyo halkan is soo taago si loo arko. Talabaada kale waxaan ka codsan lahaa qolada technicianka inay lights xagga Yar ka furaan insha Allah si dadkaan u aragna gacmaha taagaya.
noo shida dhaa si aad u aragtid. Ninkaa waa halkaa taagan.
Waa Cumar baan umalaynaya, Cumar baa horaan ku sheegay. Cumar baa la yidhahdaa, runtii waa nin aad ugu xidhan halka microphoneka.
Ah, iska tago.
Anigu su-aal ma weydiinaya, laakiin waxa weyn in yaroo kale oo waxba ahayn oo ku yar fiirin lahaa. Horta Cabdalle aad buu mahadsan yahay kitaabkan uu qoray iyo kitaabka.
Microphonekiisa maqli maysa miya? Isugaa dabaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Duule. Kitaabkana waan akhriyey iyo kitaab kale oo Cali Muuse Raqiya qoray. Horta Cabdalle aad buu mahadsan yahay, waayo Soomaaligu nagara kii hore Faransiisku ku qornaa. Waxaan in yar oo kelmad kale haddaan ku biiri lahaa waxay xeerkan waxaad ka faa'iidaysan kartaa wax kale oo inuu Cabdalle inuu mar dhowtaan inuu taabsada ma aqaano, laakiin waxa ku jirta sida loo qoray, kelmadaha lagu qoray ayaa ah kelmado maaragtay adag ama u samaysan sidii gabayada oo jiif iyo jaanto ama riim iyo ridmi leh. Miisaal, mar alla marka la sheegayo warka sourceiga uu ka imanayo, Ciisuu markaad war u warantid wuxuu ku weydiinayaa laba shay: war warkaad noo warantay ma geed baad ka keentay mise gambaa la waran? Hadday gamba noqoto waa dumar, inta la qaadan maayo. Hadday geed noqotona waa war buuxa. Waxa weeye marka maxaad aragteen labada kelmadood baan uga jeedaa oo mooska dumarka ugama jeedo, laakiin labada kelmadood se u dhacayaan, ritmiga u dhacayaan waa gabbo iyo geed. Raggan wuxuu qaybiyey dhowr oo kale dhaadheer. Waxaa la yidhi ninku waa nin suul eeg, hoostaan eego waaruba waxu hayn iyo soof eeg. Marka maxaad ka arkaysid? S iyo S waa waxyaabaha luqadda marka la dhiganayo alliterationka la yidhaahdo, ama alliteration laba goor dhacaya, ama musicality oo laba goor dhacaysa, S S, suul eeg, soof eeg, eeba reeb, eela reeb, nin meesh alla meeshuu maraba dee balaayo dhigaya iyo nin meel alla meeshuu maraba khayr dhigaya. Marka maxaad arkaysid? E e baad arkaysid. Waa kelmado ama waa luqad la odhan kara Shakespearean weyn, luqadii hore Shakespeareankee dhimatoo kale oo laakiin la isticmaali karayo oo u samaysan jiif iyo jaan. Marka xeerka badanna wuxuu u samaysan yahay si loo xafidi karo, easy dadkii looga dhigo. Waxaad arki kartid qodobka koobaad wuxuu yidhi Cabdalle, Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer. Maxaad arkaysid? Caca baad arkaysid sida u dhacayo. Eebe xukun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay, xa xa baad arkaysaa. Marka waa maxay? Waa kelmado si dadkii u qaban karo oo yaroo kooban oo laba laba ah, alabaali ah iyay u dhigeen. Marka waa wax la qaban karayo oo iminkana anfici kara, maadaama luqadii baa sii baaba'ayso. Waa kelmado hadday luqadu baaba'do, luqada Soomaaligu marjac loo noqdo xeerkan. Marka waxay igu jirta in la odhan xeerkan waa Ciise oo lagu koobin qoladaa Ciise. Waxaa ku jirta linguistically waa faa'iido uu markaa odayadu waxay dhigeen oo haddii luqadda Soomaaliga meel laga soo maaragta laga soo ambaqaadi karayo. Marka iyo adoo qaab kale oo badan uga jiraan. Marka balkaa ku joojina. Salaam calaykum.
Faadimo waan ku siinaya, waxaan doonaya in halkaa farta ka taagay isagana la siiyo, kadibna adaa ku xigi doona insha Allah.
Xaaga iska jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Marka hore abti aad baan kuu soo dhaweynaya.
Mahadsanta.
Nuur baa la yidhaha, Nuur Seefared baa la yidhaha magacayga. Had iyo goor bariga waxay nooga iman jiray gabayay nagu soo gaarsiin jireen iyagoo aqoontooda iyo taariikhdooda, laakiin innaga teeni inagoo qoran baad keenta caawa. Haba la kala xigxigsado, laakiin way fiican tahay, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan filayaa marka xigta in insha Allah buug magaciisu ka yar sarreeya inta aynu maxaan ku idhaha soo qorto.
Insha Allah.
Oo sidaa ka duwan.
Insha Allah.
Ceeb maaha in magac reer la sheego ama la qoro, laakiin hadda waxaa dhibaatooyinka jira way yara maaragtay adag tahay. Marka hopefully marka dambe insha Allah aad baan kugu barinaya in maaragtay. Asalaamu calaykum.
Mahadsan.
Waa inaan su-aal ku weydiiyo, kaa weydiiyo xeerka. Midna waxaan rabaa inaan tala ahaan ku biiriyo macnihii, waayo ragguma dhammaanin, raggii xeerka dhigay haddaba rag way jiraan, waxna waa lagu biiriyaa baa tiri. Sidaa darteed baan su-aashaana raba inaan ku weydiiyo. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo horta inaad noo sharaxdo xeerka dumarku bal wuxuu ku leeyahay inuu wax ku darsado. Laba, waxaan odhan lahaa runtii anigu uma arko wax qabiil, waxaan u arkaa Soomaali dhammaanteed wixii ay samaysay reerku doonamaha sameeyey inay tahay waxna anfacaya haddii la raaci lahaa. Marka waxaan odhan lahaa ragga maanta jiro, haddii Ciise 12-kaa la isku keenay waxaa la sameeyey, inta Soomaali jirta mid isku keenayana ha la sameeyo.
In marka ugaaska ama boqorka la dooranayo in loo tartamo, su-aasheedu waxay tahay sida adduunyadaan ognahay boqortooyada looma tartamo, qof baa dhaxalka suga. Muxuu Ciise uga duwan yahay oo loogu tartama isagu, mise qofkii dhaxalka sugay maxaa dhacay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aashii Faadumo waxay dumarku wax ma ku dareen, wax ma ku lahaayeen? Runtii in badan baan raadiyoon odayada weydiiyey waxay dumarku ku dareen ama inay talada ku jireen, inay dee ka qayb galeen. Waxaan soo ogaaday inay dumarku ay maaragtay ilaa imika oo aynu nool nahayba geedka dumarka lama keeno. Wali waa dhaqan Soomaalidu ay ku adagta. Berigaana waan waraystay wixii odaya aan ka helay. Waxaa la yidhi Xasan Gadiije hooyadii bay ahayd islaantii Faatuma City lo odhan jiray, oo imikaba dee City Faatumada ay dumarku sameeyaan la yidhaahdo, halkaasay yay ka timiday. Ayaa waxaa la yidhi qodob baa jiray, muxuu ahaa, magta ilan xooluhuna mag bay leeyihiinoo hasha matalan ama awrka waxaa lagu magaa 12 laxaad. Awr hadduu ninkaa dilo ama uu kaa qasho, waa 12 laxaad buu bixinaya. Marka malaha dameeruhuna waa muurkay ka mid yihiin oo la rarto, yacni waa doqonimo garatayoo qarbiday dumarku ku dhaansadaanoo. Kolkaa waxaa la yidhi islaantii baa odaygii habeenkii ka fikiraya ayay ogaatay baa la yidhi. Marka magtii dameerka oo saddex halaada, saddex laxaada ayay ku tartay baa la yidhi. Kolkaa tii buu qaatay fikraddii oo tiibaa lagu dara la yidhi. Ya laakiin Soomaalidu saddex xeerka xagga dumarka markaan u leexdo, dumarka matalan dee dhaxalkii Ilaahay siiyey ee uu yidhi intaabay leedahay qofka haweeney ee Ilaahay uu Qur-aankiisa ku caddeeyey, Soomaalidu ma siisaa? Waa maya, ma siiyaan waxba. Xeerkana sidii unbay yihiinoo dee nin Ilaahay ka baqaya mooyaane meel wax lagu siiyey oo xeerka laleeyahay xoolahaabay qaadatay islaantaas meel keliya ayaan ka maqlay. Waayo qofka dumara hadday keligeed aabbaheed ka hadho, dee wixeedi way leedahay oo wixii Ilaahay siiyey bay qaadanaysaa. Laakiin 20 halaad oday leh hadday gabadhi ka hadho miyiga, ilma adeeradeed iyo adeeradeedunbaa imano, hadda iyadii walaalba ma leh, tolkii guud xitaa hadduu hadho Unbaa iman oo reer kale u geynaysaa, unba odhan isagaa wada qaadanayaba, shilin ma siiyaan. Ya waa yani waa wixii Ilaahay siiyey baa la siinaya ilaa imika sidii un weeyaan. Waxaan dee laakiin odayadan xeerka aan ka soo ururiyey, oday Jaamac Muuse la yidhaa, wuxuu yidhi beri anoo 20 jira galin aan joognay markaa ayaa gabadhi 21 halaad miyuu yidhi mise 20 halaad way ku qoran tahay buugga, ayay iyo oday ka dhintay, gabadh keliya ayuu ka tegey. Niman baa meel kale intay ka yimaadeen, xoolihii baan soo doonana yidhi oo doonaya inay qaataan. Odayadii gallinkaa joogay oo salaad tukanaya isweydiiyey, waxay yidhahdeen gabadha xoolahaas wixii Ilaahay siiyey haddii laga qaato, salaad baan tukanaya, Ilaahay inagu ina weydiin, war aakhiradeena ma u baqnaa? Haa, raggii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waryaada, haa, gabadhaas ninkii ma dhalin dhintay, haa, cad baad ku leedihiine malihi dhaxalkeeda iyadaa leh. Sidii baa looga dhaqaajiyey nimankii. Kolkaa laba halaad iyo saddex halaad baa la siiyo, qaata la intii kale iyadii baa la siiyey. Markaa keliya yaan maqal intaan wax baadhayaan ururinay, markaa keliya yaan maqal, inta kale shilin lama siiyo. Taas waa taa. Su-aashii kale inanku boqoradu waa dhaxal weeyaane laguma tartame, maxaa loogu tartama? Waa su-aal wanaagsan oo meesha taala. Boqornimada Ciisuhu dhaxal maaha. Kolkaad eegti Soomaalidoo kale oo dhan waa dhaxal, oo nin walba inamadiisii oo mid ah ayaa la xushaa oo laga dhigaa boqor. Dowladaha waaweynna waa sidaan soo aragnay boqortooyada jiray, tani way ka duwan tahay, waayo waxay ogaadeen dhaxalku inuu yahay wax la isku dilo iyo waxaan faa'iido keenayn. Dhaxalkii waa laga saaro xeerka, kumaba jirta in la isdhaxlo, waa la fadhiistaa uno reerkaa unbaa heshiis lagu yahay in laga soo qabto bas. Deedna nin keliya si loogu heshiiyo ayaa reerkii uu ka dhashay ayaa marka horeba ilaaleeya, oo reer Yeesif la yidhaah ayaa marka oo wardiiqa ah ayaa keena warka oo waxay yidhahdaan maanta intaas waanu joognay. Kuwana waxay yidhahdaan afar baan idin hayaa Ciisow, afartaa ka naqaysta, mid waan idinka reebay bay yidhahdeen, sababtoo ah jaadkuu cunaa, taa waan tuurnay yidhahdeen. Saddexda kalena kaa doontiin eegta. Sidii baa saddexdaa loogu ay u eegeen, ay kaa uga naqaysteen. Kolkaa yacni doorasho hadday tahay inay wax dooranayaan baad arkaysaa. Dhaxalkiina meeshaba waa laga saaray si uu u noqdo si yacni inanka odayga dhaxlaya iminka ugaasaasan dee raggii dhexlayay hadday dhaxal yahay way joogaan, laakiin kolkaad aragto xeerkan ay dhigeen baa ka wanaagsan oo dhaxalku inuu meesha ka baxo. Waa laisku laba walaalaa iyo mid khaarijiya, si uu kani boqor u noqdo, si uu kani maxay u dhalay kani dilay, waa waxa soo dhaco adduunyada la iska yaqaano. Dowladaha waaweyn iminka unbay ka baxeen. Saa daraaddeed toodu dhaxal maaha, laakiin tartankaa yarna wuu jiraa.
Waxaan siinayaa Cabdi Good, dabeetana waxaan ku xigsiinayaa Rashiid Cabdilaahi. Inankaa gacanta inankaana waan siin doonaa insha Allah, inanta xagga dambe ku xigtana waan siinayaa. Marka Cabdi Good, kusoo dhawaata. Subxaanaka ya cadiim.
Waxaan u malaynayaa su-aal yaro dheer oo aan rabo in adu yaro hubsataan doonayaa. Xeerka Ciise waxaan u malaynayaa 1600 baa la sameeyey, ashiyo lagu sameeyey, soo maha soo ka horreeyey?
Qarnigii 16aad dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 17aad.
Waxaan u malaynayaa markaad eegto deegaanka dadka la yidhahdo Samaalaha, Samaaluhu wuxuu u qaybsamayaa sagaal reer.
Sagaal.
Sagaal reer. Markaa reerka Irir Samaala lagu yidhaahdo ayaa wuxuu noqdaa Hawiye Irir iyo Dir Irir. Markaa reerka horta sharci le ee Soomaaliyeed ee xeerani waa reerka Dir lagu yidhaahdo. Waaye Dir waxa ugu horreeyey xeer Isaaq, dabadeedna waxaa ku xigay xeerkaa Isaaq. Hadda waxaynu ka kala xeer Surre. Xeerkaa Suraha reeraha lagu yidhaahdo Hoodkayaha iyo Birkayaha iyo Kalawashaha iyo Sabadhawaha, de waa reerihii sameeyey xeerkaas way ahaayeen. Waxaa jiray xeer Gadabiirsi, waxaa jiray xeer Ciise, xeer Isaaq. Dee reeraha waxaa jiray reer Mehidir lagu yidhaahdo oo reerka agoonka la yidhaahdo aabahood uu berigaa qoraayay isaguna. Xeer Ciise markaa waxa uu khuseynaya, waayo berigii hore markii reerkii Dirmeel ay wada deganaayeen, dadkii markii ay bateen deegaan ay noqdeen, dabeetana xeer, waayo imanka Soomaali wuxuu ka yimi, I believe, as I believe, Reerka lagu yidhahdo Samaale, Samaalena wuxuu ahaa xeerba, mu aha nin wax dhalay Soomaali, waa xeer sama alle lagu heshiiyey oo ay xeerarkani ka yimaadeen. Marka reeraha marka lagu leeyahay Horoonaha iyo Wardiiqa, waa reerihii iyagu markaasi xeerarka sida fiican u dhigayay. That's why malaa waxaa loogu doortay inuu nin Wardiiqoona Yeesif uu noqdo, iyadoo dee mudanka Ciise markaynu dee runta ka hadlayna, waxaynu ka hadlayna waa xeer qabiile, dee ceeleeya uu joogo. Maxaa mudanka loogu doortay reerka Wardiiqa ah? Waaye marka la dooranayo nin ugaasa Ciise ah, waa loo abtiriya xagga reer abtigii. Taana maxaa kalifay ee uu noqday nin Ciise ah oo Wardiiqa oo reerkaasi dhalay oo reeraha kale looga soo joojiyey? Waa ta saddexaad. Waxaad leedihiin 12 geed, 11 geed abiil baad ka qaadan kartaa. Nin wartii galayo mamaasaluga waa ka 12aad. Haddii markaa waay uu kaa 12aadna uu u noqday abiilka ugu dambeeya uu madnaanta u yeeshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan jecelahay Cabdi Good runtii su-aalo waaweyn buu ina weydiiyey, la faray inaan inagu gaarsiisnayn ayuu runtii nagala hadlay. Waxaan jecelahay bal Cabdi Rashiid Sheekh Cabdilaahi inaan ku xigsiiyo, dabadeetana labada su-aal marka ka jawaabnana inankaa iyo inanta xaggaa daba fadhida ayaan ku xigsiinaya insha Allah. Waan jecelahay runtii waqti baan ku soconaa, barnaamijku balaan buu ku socdaa, waana idiin hagaya, raalli ahaada. Marka balaanka barnaamijkaan ka dheragno ayaan runtii inta kala qancin doonaa talaa ka mid.
Xeerka waxaa abuurtay baahi. Sababaha ay dadka Ciisaha la yidhaahdaa xeerka sidan oo kale u samaysteen anigu wuxun baan u celiyaa noloshooda dhabta ah, hadaf ay noloshooda ay leedahay ay doonayaan inay gaadhaan. Haddaba cid kastoo xeer samaysanaysaaba hadaf ay leeyihiin bay xeerka u samaysaa. Maxay iyagu kaga duwan yihiin? Ujeeddada ugu weyn anigu xeerkaa ka fahmay waxa weeye in ay dadka Ciisihii mid ahaadaan. Si ay mid u noqdaanna waa inay xeerka iyagu leeyihiin. Marka loo yimaado markaa ugaaska, halka aada u muhiimka ahay aan doonaya inaan abaaro waa halkaasi. Waxa ay kaga duwan yihiin ama boqorrada dowladaha adduunka ha ahaadeen ama salaadiinta iyo malaaqyada iyo garaadada iyo ugaasyada kale Soomaalidu ay leeyihiin ha ahaadeen, waxay kaga duwan yihiin waxay doonayaan inay sugaan oo ay u sheegaan, masalan reerka Wardiiq la yidhaahdo, inay u sheegaan ninkaa ugaaska ah annagaa oo samaysanay. Sidaa uu markaa dhaxalku meesha uga baxayna waa taa. Dhaxalka waxaa meesha ka saaraya nidaamkan uu Cabdalla inooga soo sheekeynayo o dhan waa mid sugaya in ay muujiyaan ninkaa ugaaska ah Ciisaa leh. Marka Ciisaa samaysanaya ugaas, taas maxay ka duwan tahay? Waxay ka duwan tahay dhaxal markay noqoto wiilkii reerka qoyskan baa iskale boqortooyada oo ugaaska wiilkiisii ayuunbaa noqonayaa ugaas. Markaa dadkii ugaaska loo ahaa ugaaska ma laha. Macnaha meesha ku jira ee laga saaraya waa kan. Sidaa darteed bay isugu wada imanayaan intaasoo oday ay u dabagelayaan oo nimi aan waxba ogeyn loo odhanayaa kaasaanu calaamadsanay, oo aabbihii iyo ciddii ugu dhoweyn oo dhan loo odhanayaa ka leexda annagaa leh, oo reerku ka dhashayna looga dulqaadaya oo leh Ciise haddaanu nahay annagaa ninkaa leh. Waxa weeye markaa inuu ugaasku dhex noqdo, inuu tiir dhexaad noqdo, uu dhexaad inuu noqdo, inuu meel u dhaxaysa fadhiisto. Sheeko waxaan ku maqlay Cabdillaahi kamaan maqan, laakiin waa sheeko aan maqlay. Reerka uu ka dhashay magtiisa boqolkiisa halaad baa la siiyaa. Cabdullahi, taa maxaa ka jira? Miyaa ninkan magtiisa la bixiyaa?
Sidaa waan maqli jirnay, laakiin waxaan ka baadhnay markii iminka u dambaysay ee ugaaska la qabanayay yaan sugaynay bal in mag la bixiyo, mag la bixiyo maarag.
Laakiin processkoo dhan wuxuu muujinayay ninkaas in reerkii uu ka dhashay laga qaado oo la yidhaha ma yimid.
Waa kaasaa weeyaan.
Ujeedada marka meerka ugu weyn ee aanay u dhacaynin dhaxaltooyo.
Qolo.
Taa weeye, ujeedadu waa taa.
Waa kaa, halkaa waa lagu socdaa Cabdigood. Ha ha ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin. Dood inay keento oo wax la isweydiiyana waa wax bannaan, oo kolka wax la isweydiiyo ayay maaragta waxyaaba badanna soo baxaan amba la doodo. Cabdi horta waa Cabdi Good, cilmi badan buu inoo kordhiyey qudhisiyo dir iyo siday u kala baxdo iyo ir iyo si u kala baxo, magac badan buu xaggan inoo tahay. Inkastoo qoraallo ku arkay haddana maan xafidin, laakiin bilowgiiba waxaan sheegay xeerku Soomaalidu inay xeerka lahayd. Meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa, waa tii ay Soomaalidu tiri. Kolka xeerku uu jiray, waana runtii oo dir ayuu kasoo bilaabmay xeerku. Taasi waa taa weeyaan. Ciisaha markuu xeerka dhigaya way u dhannaayeen, reer ka maqani ma jirin. Haddii gar la galayana oo arrin weyn oo dhabara laga hadlayana, waa anigii sheego, 44-ka ganda ayaa loo yeedhaa. Maalintii ugu weyntee boqor la dooranayana 144-ka ayaa loo yeedhaa. 44-kaasu si u qaybsaana oo anigii sheegay. Tii ugaaska ayay noqotay. Maxaa Wardiiq looga dhigay oo hooyadiina loogu abtiriyaa oo Ceeleeye looga dhigi waaye oo curada? Ceeleeye curadnimadii buu lahaa bay yidhaahdeen. Wardiiquna reer hebel aan ka dhiganno kuma imanaysay odayadu sheegaan ayaan ka soo warinay. Waxay yidhaahdeen oon maqli jirnay amba yidhaahdeenba arrin karaamaah ayaa meesha ku jirta si u sheegaan iyagu. Ninkii u horreeyey ugaaska laga dhigayay Ugaadh Maal baa la odhan jiray. Wardiiq reer Xasana ayuu ahaa. Ugaadh Maal isagoo yar ayuu reero Geediya ka hadhayoo cidlu ku hadhaa la yidhi. Deedna ugaadh buu la noolaa. Anoo soo koobaya ayaa uga beri dambe ayay inani aragtay inaan ugaadh la nool. Deedna dadkii bay u sheegtay. Markaasaa la yidhi soo qabta. Deedna waa la soo qabtay. Yarkii waa afna garanayn, waxna garanayn, laakiin waa la keenay. Calaamadow lahaabaa lagu gartay inuu isagii yahay. Reerkiibu haddaba iska joogay. Maalin maalmaha ka mid ah odayo geed ku shiraya, odayadii Ciise oo geed ku shiraya oo ugaaska weliba raadinaya xilligaas oo loo fadhiyo muddo badan kolkii xeerka la dhigay, ayuu geedkii ay fadhiyena gobka ahaa, geedka Habaqaa la ydhaa, ilaa imika uu jiraa Hadhagaala meel agteeda weeyaan. Waa geed goba oo weyn oo caana, geedka Habaqaa la ydhaa. Waxay yidhaha geedka iyadoo lahoos fadhiyo ayuu geedkii dusha fuulay intayna iman odayadu. Deedna odayadii geedka fadhiyee tashanaya ayay dushooda daruuriisi soo taagtay bay yidhahdeen, waa iyagii kuwallahooda. Markaasay yidhaahdeen, hey, war daruur baa ina dul joogtee, maxaynu yeellaa? Markaasaa la yidhi deg bal hadda aynu dareero, mid mid u kaca. Mid mid baa loo kaca. Daruurtii way socon weyday. Gebigood markay ka wada kaceen bay geedkii ka dul tegi weyday. Way soo noqdeen baa la way arkeen. Markaasaa la soo deg, wuu soo degay. War waa kii yaraa Ugaadhmaal, war xaggaa mar uu socday, daruurtii baa raacday baa layidhi. Deedna sidaas ayuu boqorka ku noqday oo ugaaskii la doodoonayaba lagu helay. Deedna waa tafiirtiisii kaa kuwan laga soo qabto ugaaska. Waxaan maqli jirnay in ugaaskii Ugaas Xasan ahaa ay daruuri dul tagtay, laakiin isagu uu beeniyey. Wuxuu yihi wax daruuro aniga dul timid ma jirin ee Ugaadhmaal unbay ahayd. Odayadii u dambeeyeen warka ka soo qornayna Ugaadhmaal unbuu habeen. Kolkaa Ugaadhmaal sidaas iyagoo karaamo ka raadinaya ayay sidaa noo sheegeen in deedna kuwii u dhalay tafiirtoodii oo dee muxuu ahaa reer Guntiweyne la yidhaah, kuwa unbaa laga soo qabtaa. Sidaasuu ku noqday. Waxaana waa runtiiyo xagga hooyadana ugaasku goor kasti hooyada dhashay waa inay noqoto Ceeleeyo Sacad Muuse. Haddii Sacad Muuse dhali waayo uu qolo kala dhashay, waa laga baxaa, u banay baa la yidhaahdo. Kolkaa Sacad Muuse ayaa laga soo qabtaa mid ay dhashay. Ha, Sacad Muuse oo Ciisaha yaa laga soo waa inay dhashay. Ha, raalli ahaado, waa Sacad Muuse oo Ciisa weeyaan. Hadduu qolo kale ay dhasho tartanka maba soo galayaba. Waa kaas.
Aad Runtii waynu soo gabagabeynaynaa, saddexdii qof ee ugu dambeeyey baynu qaadanaynaa insha Allah. Barnaamijka intii dambe aynu gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum. Cabdalle Cabdalla Xaaji, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali. Waxaan doonaya ku weydiiyey laba su-aalood oo filaya inay sheekada ay daba taalo. Mid waxaa weeye arrinta dumarka Ciisaha, maadaama aad tahay generation cusub iyo dadka cusub ee iminka jiilka cusub ee wax ka qoraya taariikhda Ciisaha, waxaan doonayaa waxa ma ku jirtaa ama mustaqbalka ma ku jirtaa in aad wax ka qabataan arrimaha ku saabsan xagga dumarka Ciisaha? Marka laga hadlayo magtoo kale, dhaxalka ma hadlaya, mag baan ka hadlayaa. Marka magta laga hadlayo, xataa Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Nisaa, magta ragga iyo dumarka way siman yihiin. Adna waxaad xustay ninka in 100 la siiyo, taas waa iga su-aal inaad horumarisaan. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, adoo ka hadlayaa mag baan ka hadlayaa, anigu dhaxalka ma hadlaya, mag baan ka hadlaya. Su-aasha labaad waxaa weeye, sida aad sheegtay, ninka boqorka ama suldaanka Ciisaha ah dhalasho ahaan Ciise kama soo jeeda miyaa? Adoo ka hadlaya waa ka baxaa saamintii.
Su-aasha inantaasaan ku xigsiinaya insha Allah. Anagana kama saxaya magta ma sina ragga dumarku markay noqoto Islaamka, laakiin waxay leeyihiin mid walba haaf iyo haa walaalaysaa maxila.
Su-aasha qabo waxa inaan waxay isku dhawe kacay, wuxuu yidhi marka war la maqlo waxaa la isweydiiyaa xaguu ka yimiday, ma geed mise gambo? Markaa hadduu gambo ka yimaado cid ma qaadato, sida hadduu geed ka yimaado mooye. Marka labaad sababta hawsa dumarka loo qaadanaya maxay tahay?
Cabdalla wuu qoranaya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah barnaamijkeena qaybta hore. Maxamed Tiri insha Allah.
Asalaamu calaykum. Jazaak Allah khayran. Wax badan oo kaa faa'iido waan jeclahay runtii caawa intaan halka fadhinay. Su-aashaan jeclahay inaan lagu weydiiyo waxay tahay, xeerka Ciise, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, ma ku salaysan yahay amase ma ku dabaqdeen ama lagu dabaqay diinta Islaamka iyo sunnaha ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha ugu dambaysa aan jeclahay inaan weydiiyo waxay tahay, waxna way iga qaldanaan karaan, adiga ay sixi doona. Waa lix reer baan filaya, waa lix jilib Ciisuhu. Marka lasoo dooranayo guddiga ugaaska soo dooranaysa, mid toddoba ayaa laga soo qaataa. Curadka waxaa la siiyaa mid dheeraada, ugaaska qoladiisna mid dheeraada la siiyaa. Labada dheeriga maxaa loo siiyaa? Maa looga dhigo bursiba talafteeda intaasaan kusoo koriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waa su-aalo loo baahan yahay waxa meesha yimiday. Inankii wuxuu yidhi magta ragga unbaad sheegto waa 100 baa tidhi, magta dumarkana 50 unbaa laga bixiyaa. Shareecadda Islaamkuna waa sidaa un, inkastoo culimada qaar ay qabaan inay isku mid yihiin, laakiin haddana inta badan siday dee culimmada ay noo sheegeen ama magta lagu bixiyo waa 50-kaa un, waxaana ma dheera. Ugaaska gabadhiina waxay tidhi warka inankii wuxuu yidhi warku ma geed buu ka yimid mise gambo ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Way jirtaa, laakiin warkaas marka war ay qaadanayaan oo dhan waa la iska hubiyaa. Ya hubsiimo hal baa la siistay bay tiraa Soomaalida, soo maa? Nin iska daa qof dumareh, nin kolkuu warramo ee uu war keeno su-aal baa lagu celiyaa: maad u joogtay mise waad maqlaysa, maad arkaysa baa la weydiiyaa. Been nin la layska saaray, ninkii hebel hebel baan warkaa ka maqlay, intaan soo socday waxaana waan arkay, waxaana waan maqlay, sidaa buu yidhaahdaa. Ninka beenaalahana waa la yaqaanaa, waxba kumaa warkaa sheegay hebel, kaa warkiisa iga daah waa la yidhaha. Laakiin tan kale gabadhu sheegaysana way jirtaayo, ninkan wuxuu alifay maaha, magan buu ka yimid mise geed buu ka yimiday? Waxay u jeedaan warkii gartii geedka loo fadhiyey wayaan kolkay wareysanayaan. Haddana dee gaad un baa la gashaan u malaynay dumarka hadduu kolley, haddana dee dumar warrama oo rag u warrama dee maba jiraanba, ragga un baa warrama. Ha.
Maxamed Tiri.
Ya.
Maxamed Tiri.
Waxa weeyaan su-aashii kalena waxay ahayd Inankii halkan joogay soo maha wuxuu yidhi diinta ma lagu dabaqay xeerka oo diinta ma la socdaa ayuu yidhi. Dowladdii islaamka ee Geeska Afrika ee Axmed Gurey ee u dambeysay ama dhulkeena Soomaalida iyo dee qowmiyadihii kale ee islaamka ahaa mid bay ahaayeen. Shareecada islaamka lagu dhaqmayey, diin baa lagu socday, diin baa loo dagaalamayay. Way burburtay. Markay burburtay fowdo iyo dagaal baa yimid. Si looga baxo ayaa xeerka xeerashii loo samaystay ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan weli intaan de odaya weydiinaya amba aan qorayay dee wax dee shareecaddii ka hor imanayoo cad ma arkin, laakiin bal hadda culimadaynu u daynanaayo marka ay leeyihiin ilkaha intaabaa lagu magaayo, gacmaha intaabaa lagu magaa, bal shareecadduna inta sheegayso iyo in kale culimadaanu taa u daynaynaa. Laakiin waxaa loo samaystay sidaa uu Rashiid sheegaya xilligaa dadku inuu ku kala baxo inta dowlad la helayo. Tii kale waxay ahayd maxaa curadkana hal loogu daray oo sideed u noqday gandaha marka la qabanayo ugaaskana loo siiyey. Waxay ka eegeen oo yidhaahdeen curadku horta goor kasta shir marka la galayo curadkaa duceeya, ceelayow ducee baa la yidhaahdaa. Nin kale ma duceen, reer kastaba meeshaa joogo reer ninka reerka u curada ama jilibka curadka yaa duceeya, ducana ku fura, ducana ku soo xidha. Ciisuhu markuu shirga meel isugu yimaadana ceelayaa duceeya, inta kale oo dhan aamiin bay tidhaahdaa. Waa curadki. Sidaa daraaddeed curad allaa ciseeyey bay yidhaahdiinoo curadnimo ayuu ku helay xabadda oo saasuu u dheeryahay. Waa mudnaan. Ugaaskuna reerkiisa ee wardiiqaana waxaa loo siiyey maadaama boqor dhan laga qaadanayo ayaa iyagana la yidhi iyada mudnaanta iyo sharafta ayaa iyagana loo siiyey, waa loo dheeraysiiyey, waana loo ogolyahay, wax laysku qaqabsadana maaha.
Runtii waxaan halkaa kusoo gabagabeynay qaybtii hore barnaamijkan, anigoo idinkana idinka wakiila, Somali Week ka wakiila iyo Kayd. Waxaan jecelahay inay la soo dhaweysaan sacab iyo kalgacal Cabdulla Xaaji. Cabdulla Xaaji, aad baan kugu soo dhaweynaynaa Somali Week. Arrintii waxaynu ka faadaysanay su-aalaha iyo barnaamij dhan bay u baahnayd runtii. Anigaygaa shaqaanan qabay oo aanan dee ka jawaabi karin baa jirin. Marka caawa intaasaan igu soo gabagabeynayna insha Allah. Waxaan kaloo idin barayaa madasha mar dhow keeni doonaa insha Allah Aamina Faarax Wabar, fanaanadii caanka ahayd. Dhowr jeer baan maqlaya haweenka aan hadlaya xeerka Ciise su-aalaya. Waxay ahayd gabadhii matalaysay riwaayadii la oran jiray Ragga Waarsi Haween.